Dowladda Soomaaliya ayaa maanta deegaano ka tirsan maamulada deriska ah ee Puntland iyo Galmudug ka bilaabaysa howlgal ayaxa lagula dagaalamayo. Howlgalkan ayaa waxa uu saaka lagu wadaa inuu ka bilowdo deegaano hoostaga Garoowe iyo Gaalkacyo, waxaana shalay magaalooyinka gaaray diyaaradii howlgalkan fulin lahayd. Dowladda Soomaaliya ayaa Khamiistii diyaaradahan waxaa ugu deeqday dowladda Canada, waxaana maalgelinaya howlgalkan hay-adda FAO iyo USAID, sida uu sheegay wasiirka beeraha xukuumadda Soomaaliya. Gobolada dalka ayaa waxaa lasoo sheegayaa in ayaxa uu faraba'an ku hayo xilli la galay waqtiga guga. Ayaxan ayaa la sheegay in Soomaaliya uu kasoo galay dhanka iyo dalka Yemen. Madaxweynaha maamulka Galmudug Qoorqoor ayaa dhammaystiray golihiisa wasiirada xilli ay tiradooda ay kor u dhaafeen ilaa iyo 60 wasiir. Waryaheena Maxamed Cabdiweli Tooxo ayaa warkan kasoo diray magaalada Dhuusamareeb.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa habeenkii xalay ay magacaabay xubno cusub oo ku biiraya golihiisa wasiirada cusub ee Galmudug, kuwaasi oo isugu jira wasiiro dowlayaal iyo wasiiro ku-xigeenno. Xubnaha ayaa kala ah 11 wasiiro dowle iyo 25 wasiiro ku-xigeenno, waxaana lagu sheegay wareegtada lagu magacaabay in madaxweynaha uu magacaabidooda kala tashaday madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor ayaa 23-kii bishii Abriil 25 wasaaradood u magacaabay wasiiro cusub, kuwaasi oo aysan ku jirin wasiiro dowlayaal iyo wasiiro ku-xigeenno, isagaoo markaasi ballan qaaday inuu soo magacaabi doono xubnaha ka dhiman golaha wasiirada cusub ee Galmudug. Wasiiro dowlayaasha iyo wasiiro ku-xigeenada cusub ee uu xalay magacaabay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa isku noqonaya 36 xubnood, waxaana haweena ka ah saddex xubnood, halka 25-kii wasiir ee horey ee uu magacaabay ay haweena ka ahaayeen laba wasiir, taasi oo tirada guud ee haweenka ku jira golaha wasiirada cusub ee Galmudug ka dhigaysa shan xubnood. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Maamulka Hirshabeelle ayaa magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ka hirgeliyey xarun lagu karantiilo dadka uu soo ridanayo xanuunka corona. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan kasoo diray magaalada Jowhar.
Xaruntan karantiilka ee loogu talagalay dadka uu soo rito caabuqa coronavirus ayaa laga hirgeliyey magaalada Jowhar, gaar ahaan warshadii hore ee Isnayda, kaasoo xeriga uu ka jaray madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Qalab caafimaad oo loogu talagalay dadka soo rito cudurka caabuqa coronavirus ayaa la dhigay goobtaasi loogu talagalay in dadka uu soo rito cudurka la seexiyo. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa sheegay in loo baahan yahay cid walba oo isku aragto xanuunka caabuqa coronavirus inay la soo xiriiraan xaruntan iyo dhakhaatiirta si looga hortago caabuqa coronavirus.
Allah ayaan ka baryaynaa in cudurkan adduunka dhan ka yaabiya in Ilaahay ummaddan uu ka kor qaado. Xaruntii loogu talagalay karantiilka dadka uu soo ritay cudurka COVID-19 corona uu soo ritay, xaqiiqda waa ku ammaana wasaaradda caafimaadka dadaalka ay muujisay. Goob aad u qurxanay diyaariyeen, sariirihii iyo qalabkii iyo oxygenkii intaba ay diyaar ku yihiin. Waa ku ammaanaa shaqada wanaagsan ay qabteen iyo siday ugu diyaargaroobeen dhakhaatiirtii iyo macal wasaaraddii ay goobta iskula sugan yihiin. Dadaalkooda waa ku ammaanaa, waadna mahadsantihiinaan leenahay. Dadaalkiinana sii wada. Qoftii cudurka isku aragto ama calaamadihiisa isku aragto, waxaa la rabaa inay la xiriirto dhakhaatiirta, xaaladdaana igu soo kororto ay tidhaahdo, sida qoyska intiisa kale looga badbaadiye. Allah wax badbaadi karee oo loo gooni yeelo qoftaas.
Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli laba mas-uul oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle ay u geeriyoodeen cudurka coronavirus, dad kale uu soo ritay cudurkan laga soo diiwaangeliyey deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dhinaca kale, maamulka Puntland ayaa shaaciyey kiisas hor leh oo ah COVID-19, iyadoo tirada dadka uu soo ridanaya xanuunkanna ay sii kordhayaan. Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinaya qodobkan.
Baaritaankan oo ahaa mid lagu ogaanayay dadka uu soo ritay cudurka COVID-19 ayaa wasaaradda caafimaadka Puntland iyo kooxaha ku shaqada leh ka hortagga iyo la tacaalidda cudurka coronavirus waxa ay ku sameeyeen 24 ruux, iyadoo ay si rasmi u xaqiijiyeen in 11 ruux laga helay cudurka coronavirus. 11-ka ruux ee laga helay COVID-19 ayaa waxa ay kala yihiin toddoba rag ah iyo afar dumara, waxaana dadka laga baaray ay kala joogaan toddoba ruux oo joogta gobolka Nugaal, afar ruuxna la sheegay inay joogaan gobolka Karkaar oo Puntland ka tirsan. Tirada xanuunka dadka laga helay Puntland ayaa iminka gaartay 136 ruux, waxaana u dhintay shan ruux, iyadoo ay ka soo kabatay saddex ruux, sida ay qoraal ku sheegtay wasaaradda caafimaadka ah ee Puntland.
Tirada 136 ruux ee cudurka COVID-19 xilligan laga helay gudaha deegaanada Puntland ayaa waxa ay ka dhigan tahay tiradii ugu badneed ee laga helo cudurka coronavirus marka loo eego deegaanada kale ee maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Hase yeeshee, weli waxaa soconaya baarista lagu samaynayo dadka uu soo ridanayo cudurka coronavirus, iyadoo taasina ay barbar socoto talooyinka caafimaadka ah oo ay bixinayaan wasaaradda caafimaadka, dhakhaatiirta iyo kooxaha ka hortagga iyo la tacaalidda cudurka coronavirus.
Maamulka Galmudug ayaa mamnuucay in deegaanada maamulkaasi laga hirgeliyo baraago cusub xilli maalmihii lasoo dhaafay dagaalo beeleedyo ay ka socdeen halkaasi. Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Maamul goboleedka Galmudug ayaa go'aano culus ka soo saaray dagaal beeleedyo maalmihii dambe ka socday qaybo ka mid ah deegaanada maamulkaasi. Wasiirka arrimaha gudaha Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee VOA ayaa waxa uu sheegay in Galmudug ay mamnuucday in deegaanadeeda laga hirgeliyo baraago cusub aan sharci ahayn, isagoo ciidamada amniga ku amray inay amarkaasi dhaqangeliyaan. Wasiirka ayaa sheegay in dagaal beeleedyada ka socda Galmudug ay arrintaas sabab u tahay, iyagana ay go'aankaasi qaateen.
Markaan ogaanay inaan baahi biyood meeshaa ka jirinin, in dhibaatadu ay tahay arrintaas dadku ay doonayaan siyaasiyan inay dhul kusii qaataan ama muxuu arrin qabaa'il arrintaas ay tahay oo qabiilaysan, dowladdu waxay soo saartay si buuxda, waxay go'aan u soo saartay dhammaanba Galmudug in laga joojiyo baraag aan sharci ahayn oon ogolaansho loo haynin in laga sameeyo guud ahaan Galmudug, gaar ahaan meelaha hadda wax ka jiraan oo shaqaaqaayin ka jiraan. Si buuxda ciidamada iyo kulli hay'adaha amniga waxaan ugu amarnay in la joojiyo. Deegaanka Anqalaanqalle wuxuu ku dhex yaalaa deegaan aad u fiican oo xoola daaqsiga aad ugu fiican. Hareerihiisa dhinac kastaba waxaa ka xiga matooro la taaban karo oo run ah oo maanta Qalanqalle meesha la yidhaahdo loogu dagaalamo ama dad ugu dhinto oo muhiima ma jiraan haba yaraatee.
Maalmihii dambe deegaana ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud waxaa ka socday dagaal beeleedyo dad badan ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, waxaana u dambeeyey dagaalkii ka dhacay deegaan lagu magacaabo Qalanqalle oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Inta la ogyahay dagaalkaasi waxaa ku dhintay dad gaaraya saddex ruux, halka ay ku dhaawacmeen ku dhowaad 20 ruux.
Degmada Wadajir ayaa guul ka gaartay xalay dhigeeda Yaaqshiid barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaanka ee Raadiyo Kulmiye. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya qodobkan.
Degmooyinka Yaqshid iyo Wadajir ayaa xalay ku tartamay barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka bisha Ramadaan ee idaacadda Kulmiye. Labada degmo ayaa xalay soo bandhigay tartan aad u wanaagsan, waxaana waqti dheer uu qaatay tartanka maadaama labada degmo aysan si sahlan isku dhaafin. Kulankii xalay ayaa ahaa mid ka mid ah kulamadii ugu adkaa tan iyo inta uu barnaamijka socday, waxa uuna dhaafay wakhtigiisa iyo su-aalihii loogu talagalaba. Inta aan la gudagelin barnaamijka ayaa xalay waxaa marti ku ahaa fanaanada Khadiijo Foodey Nuur, taas oo ka mid ah fanaaniintii waaweyneed ee howlada Waaberi. Waxay uga mahadcelisay idaacadda Kulmiye barnaamijkan, iyada oona sheegtay in uu yahay tartan aqooneed, taas oo mar walba ay la socoto.
Waa dhowahay, waa dhowahay, maasha Allah, waa mahadsantihiin, shukran, waa idinka qabaa, waana diyaar baan u ahay. Wallaahi waxaan u arkaa waa barnaamij aad iyo aad ama wacyigelin la dhihi karo ama dadka ay u baahan yihiin in barnaamijyo noocaasa loo furo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanaya barnaamijkiina, waana dhegaystaa mar si fiican baan u arkaa.
Sidoo kale inta uu socday tartanka ayaa looga bartay inay kasoo dhex muuqdaan bahda majaajilada, kuwaas oo qayb ka ah barnaamijka.
Dowlo soo deebo oo fidsan maalig bilaab jir ah oo kooban axsanta waa raga tahay. Ari carbeed tiradoodu gaaraysa 100 ilaa 180 ayaa socod dheer ku maray wadada isku xirta Liidi ilaa Sanca. Taxsi gacan ku dhiigla oo lagu qabtay Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar. Bulac ku gubtay Bursaliid ayaa la sheegaya in xaaladiisa caafimaad soo tarayso. Bisadaha magaalada Muqdisho oo aad uga cabanaya kawaanleyda. Warkii oo fidsan. Cooska cabdiqayaanka ee kaxarka badan ee nasiya cooska xirgoodka ah. Tixsi gacan ku
Waqti dheeri ah oo uu qaatay barnaamijka kadib waxaa natiijada ku dhawaaqay iyo degmadii guulaysatay oo u gudubtay wareegga xigay afar dhammaadka, Maxamed Cabdulaahi Shilaawe oo qaybka ah guddiga barnaamijka.
Tartanku caawa, si Cumar hore u sheegay, 22 su-aalood baa la isweydiiyey. Su-aashii ugu dambeysay oo taariikh ahayd, labadii su-aalood ugu dambeeyey Oo ahaa kuwii lagu kala saaray labada degmo. Degmada Yaaqshiid su-aasheedu waa ay garan weyday, halka Wadajirna ay ka faa'iiday. Degmada Wadajir oo caawa iska xaadirisay wareegga labaad ee afardhamaadkiisa.
Degmooyinka la xaqiijiyey oo ilaa ay haatan usoo baxay wareegga afardhamaadka ee barnaamijka ayaa waxay kaliyihiin Holwadaag, Dayniile iyo Wadajir, waxaana isku aaday degmooyinka Holwadaag iyo Dayniile, halka degmada Wadajir ay sugayso ciddii soo baxda caawa degmooyinka Hodan iyo Kaaraan, kuwaas oo caawa soo xiri doona wareegga sideedhamaadka ee barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka bisha Ramadaan ee KNN.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Cali Cilmi oo inoo faahfaahinaya warka la xiriira tartanka. Halkaad warkaasi kala socotaan, dhegeystayaal, waa Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markana dalka Mareykanka. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ballan qaaday inuu Mareykanka dib u furi doono haddii xanuunka COVID-19 loo helo tallaal iyo haddii aanba loo helin. Trump ayaa yidhi, xitaa tallaal la-aan waa in dadka Mareykanka ay dib u bilaabaan noloshoodii caadiga ahayd. Khubarada ayaa shaki ka muujinaya in COVID-19 xal loo heli karo muddo ka yar sanad. Dalka Mareykanka ayaa noqday dalka ugu daran ee uu saameeyey caabuqa corona, iyadoona dadka xanuunka dalkaasi ugu dhintay ay ku dhow yihiin 90,000 oo ruux. Ugu dambeyntiina, wasiirka caafimaadka dalka Baraaziil ayaa iscasilay kadib markii xilkaasi loo magacaabay muddo ka yar bil. Iscasilaada wasiirka ayaa la sheegay inay timid kadib markii uu khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo madaxweynaha dalkaasi Bolsonaro. Nelson, wasiirka iscasilay, ayaa madaxweynaha Baraaziil ku dhaleeciyey digreeto uu soo saaray oo lagu farayay in dib loo furo qaar ka mida goobaha ganacsiga. Master Nelson ayaana sheegin sababta ka dambeysa inuu xilka ka dego, balse shir jaraa'id uu qabtay ayuu ugu mahadceliyey fursadda uu madaxweynaha Baraaziil uu siiyey inuu la shaqeeyo.